Bismillaahi araxmaani araxiim. Waa habeennimo Sabti ah oo ay Axad soo gelayso, 24-ka bisha Janawari sanadka 2026, oo ku beegan 5-ta bisha Shacbaan sanadka 1447 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Qubanaha. Qodobada caawa barnaamijkan aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah: Iiraan oo caawa inta ka gudubtay Maraykanka iyo Israa'iil digniin culus u jeedisay dalalka deriskeeda sababo la xiriira xiisadda colaadeed ee gobolka ka aloosan. Haddaba maxay tahay digniintani? Warbixin ayaan idinkaga haynaa. Mid ka mid ah dalalka Yurub oo ku dhawaaqay go'aan culus oo ah in dayuuradaha iyo maraakiibta hubka u sida Israa'iil aysan ka bixi karin kuna hakan karin dekadaha iyo garoomada dalkaasi. Ku dhowaada 70 qof ayaa dalka Afghanistan ugu geeriyooday qabow, roobab iyo baraf iswata. Toddoba qof ayaa lagu dilay, tiro kalena waa lagu dhaawacay qaraxa ka dhacay goob xaflad aroos ay ka socotay waddanka Bakistan. Ciidamada federaalka ee Maraykanka oo qof kale ku toogtay magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ee Soomaalidu ay ku badan tahay, iyadoo hadallo caralen ay ka soo yeereen guddoomiyaha gobolka iyo degmada iyo duqa magaalada Minneapolis. Sheekada ugu dambaysa ee barnaamijka aan idinkugu hayaana waxay ku aadan tahay ninkan waddooyinka ayuu ka tuugsan jiray, laakiin hadda waxaa la ogaaday in uu leeyahay gawaari iyo guryo u kiraysan, welibana uu maalgeliyo ganacsatada suuqa magaalada uu ku nool yahay. Iminka dacwad ayaa ku socota. Waa sheeko cajiiba oo haddana la yaab leh. Dhammaan wararkan iyo weliba qodobo kale oo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordhay intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka Qubanaha. Caawa waxaynu ku bilaabaynaa waddanka Afghanistan, halkaasi oo ugu yaraan 67 qof ay u dhinteen baraf waaweyn oo ku dhuftay waddankaasi iyo roob mihigaana oo iswata. Waxaana la sheegayaa inay socdeen ilaa iyo 72-dii saaci lasoo dhaafay, sida ay shaacisay hay-adda maaraynta masiibooyinka qaranka. Afhayeenka hay-addaasi Maxamed Yuusuf Xamaad ayaa sheegay in 458 guri gebi ahaanba amaba qayb ahaan ay burbureen saddexdii maalmood ee lasoo dhaafay, taasi oo saamaysay ugu yaraan 360 qoysa. Wuxuu muwaadiniinta uga digay safarada aan daruuriga ahayn, gaar ahaan wadooyinka barafka uu daboolay. Xamaad waxaa intaasi uu ku daray in tiradu ay tahay mid horodhaca, islamarkaasna kooxaha qiimayntu ay weli baarayaan goobaha ay dhibaatadu gaartay, iyadoo la filayo in khasaaruhu uu kordho. Geesta kale, wasaaradda howlaha guud ayaa sheegtay in waddada Salange oo ah marin muhiim ah oo buuraha hoostooda mara iskuna xira Kaabuul iyo gobollada waqooyi ee dalka la xiray saddexdii maalmood ee lasoo dhaafay sababo la xiriira barafka culusa. Saadaasha cimilada ayaa muujinaysa in roobka iyo barafku ay sii socon doonaan, taasi oo keeni karta carqalado dheeraad ah oo dhanka gaadiidka ah. Hagaag, waddankaasi waddanka dariska lah ee Bakistan aynu haatan u leexanno. Ugu yaraan toddoba qof ayaa lagu soo warramayaa in ay ku geeriyoodeen, tiro kalena ay ku dhaawacmeen qarax ka dhacay xaflad aroos meel ay ka socotay, sida ay sheegeen saraakiisha booliiska. Qaraxa ayaa habeennimadii xalay ka dhacay dhismo ay ku sugnaayeen xubno ka tirsan guddiga nabadda xilli aroos uu ka socday degmada Deera Ismaaciil Khan oo ku dhow xadka Afghanistan, sida uu sheegay sarkaal booliis ah oo lagu magacaabo Moxamed Cadnaan. Waxaa intaasi uu ku daray in 12 qof ay ku dhaawacmeen weerarka, afar ka mid ah waxay ku dhinteen cisbitaalka, iyadoo dadka kale ee geeriyooday ee saddexda ahna isla goobta qaraxu ka dhacay ay ku geeriyoodeen. Guddiyada nabadda ayaa ka kooban odayaal iyo shicibka deegaanka, waxaana taageerta dowladda si looga hortago kooxaha xagjirka ah ee ka howlgala meelaha xadkala leh Afghanistan. Ilaa iyo hadda cidna ma sheegan mas-uuliyadda qaraxa. Kooxda Daalibaanka Bakistan oo ka howlgasha xadka labada dal ayaa xubnaha guddiyada nabadda ku tilmaamtay khiyaanoolayaal. Islaamabad ayaa ku eedeysa Afghanistan in ay u ogolaanayaan kooxda Daalibaanka Bakistan In ay weeraro abaabulan ka soo qaadaan gudaha Afghanistan, eedaasi oo Kaabul geeska ay gelisay kuna tilmaamtay arrin gudaha oo u taal Bakistan. Waa tahay, xagga Asia intaynu kasoo gudubno, xaggaas iyo Maraykanka aynu eegno, gaar ahaan gobolka Minnesota oo toogasho kale ay ka dhacday galabta. Wararka ka imaanaya magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ayaa sheegaya in nin lagu dilay kadib rasaas ay fureen ciidamada federaalka ee Maraykanka intii ay socdeen howlgallada waaweyn ee lagu raad joogo dadka soo galootiga, sida uu sheegay Tim Walz oo ah gudoomiyaha gobolka Minnesota. Toogashada ayaa ka dhacday qaybta koonfureed ee magaalada Minneapolis oo ay Soomaalida ku badan tahay, gaar ahaan agagaarka jidka 26aad iyo wadada Nicollet, iyadoo faahfaahin dheeraad ah aan laga bixin dhacdada. Walz ayaa ku tilmaamay dhacdadani mid naxdin leh, isla markaasna wuxuu ku baaqay in la joojiyo howlgallada federaalka ee gobolka, isagoo ku baaqay in saraakiisha uu ku sheegay inay yihiin kuwa rabshada wadayaal ah oo aan tabar wanaagsan lahayn laga saaro Minnesota. Wuxuuna sheegay in uu la hadlay Aqalka Cad kadib toogashadii galabta dhacday. Geesta kale, duqa magaalada Minneapolis Jacob Frey ayaa waxa uu ka hadlay dhacdadan, isagoo shacabka ugu baaqay in ay deganaansho muujiyaan ayna iska ilaaliyaan goobta ay ka dhacday toogashada intii ay socoto baaritaanka, sida uu sheegay mas-uulkaasi. Magaalada ayaa hadda waxay ku jirtaa xaalad welwel badan tan iyo markii bishii hore rasaas saraakiisha waaxda socdaalka ee ICE ay rideen lagu dilay haweeney gudaha magaalada Minneapolis, taasi oo dhalisay mudaharaadyo ballaaran. Waaxda amuuraha gudaha ee Maraykanka ayaa ku andacootay in qofka la toogtay maanta uu watay hub, waxaana goobta laga soo qaaday, sida la sheegay, bistoolada, iyadoo xaaladuna weli ay tahay mid isbedelaysa. Howlgallada federaalka ee Minneapolis ayaa keenay dibadbaxyo maalinle ah iyo baaqiyo ka soo yeeraya siyaasiyiinta maxalliga, kuwaasi oo dalbanaya in saraakiisha federaalka laga saaro gebi ahaanba magaaladaasi. Waa hagaag. Warar la xiriira arrimahan, gaar ahaan waxyaabaha sida gaarka Trump uu u beegsanayo dadka Soomaalida iyo horumarka ay sameeyeen iyo xaaladda guudba, waxaynu ka samaynay barnaamij. Haddii aan daawan barnaamijkaasi iyo waraysi aynu la yeelanay saxafiga weyn ee Cali Xaraare, dib u daawo, macluumaad badan ayaad ka fahmaysaa oo la xiriira kaalinta Soomaalida gobolkaasi ay kaga jiraan, ilaa heer Ilhaan Cumar ay gashay aqalka Koongareeska, islamarkaasna Cumar Faatax uu isku sharaxay duqa magaalada Minneapolis, iyo sidoo kale dadaalada kale ay sameeyeen iyo si guudba xaaladda ku saabsan Soomaalida waddankaasi Maraykanka. Waraysigaas ayaad kaga bogan kartaa haddii aan la idmo. Waa hagaag. Waxaan u gudbaynaa goordhow wararkii ugu dambeeyey ee xiisada Bariga Dhexe. Iiraan intay kasoo gudubtay Maraykankii iyo Israa'iil ayay hadda waxay digniin u dirtaa caawa wadamada gobolka ee deriska la ah. Maxay ku aadan tahay digniintan? Waan idiin soo wadnaa. Sidoo kale, mid ka mid ah wadamada Yurubna wuxuu qaaday tillaabo culus oo Israa'iil liddi ku ah. Way inoo soo socotaa sheekada ku saabsan Iiraan oo digniin culus u dirtay wadamada gobolka. Maxay ku aadan tahay digniintan? Waan idiin soo wadnaa, laakiin iminka aynu qoraansanno xaggaas iyo magaalada Brussels ee caasimadda waddanka Belgium. Dowladda waddanka Belgium ayaa mamnuucday gudbinta iyo in ay soo maraan diyuuradaha iyo maraakiibta hubka u sida Israa'iil, sida ay sheegtay wasaaradda arrimaha dibadda. Afhayeenka wasaaraddaasi Audrey Jacquet ayaa sheegtay in dalku u mamnuucay dhoofinta iyo hubka safar ahaanta ku mari kara dalkaasi ee ku socda Israa'iil. Arrintaasi ay ku dartay in amarkani uu yahay mid boqortooye oo soo baxay oo si cad u mamnuucaya dayuuradaha sida qalabka militariga ee ku wajahan Israa'iil, iyadoo la raacayo sharciga caalamiga ah. Dowladda Belgium ayaa sheegtay in ay samaynayso wax kasta oo ay awoodo si aysan qayb uga noqon sii xumaanshaha xaaladaha ka taagan Daanta Galbeed iyo Suryada Gaza. Goor sii horreysay, wasiirka arrimaha dibadda ee Belgium Maxime Prevot ayaa sheegay in Belgium ay adkaysay cunaqabataynta saaran Israa'iil oo ay ka mid tahay mamnuucidda in lasoo dhoofiyo ama lasoo dejiyo badeecadaha ka yimaada deegaanada sida sharci darrada loo dejiyey Israa'iiliyiinta, islamarkaasna lagu soo rogay ciqaab labada wasiir ee xagjirka ah, waa wasiirka amniga qaranka Israa'iil Itamar Ben-Gvir iyo wasiirka maaliyadda Bezalel Smotrich, iyo sidoo kale Israa'iiliinta la dejiyey qaar ka mid ah deegaanada Falastiiniyiinta. Dabayaaqadii bishii hore, Belgium waxay si rasmi ah ugu gudbisay Maxkamadda Cadaaladda ee Caalamiga Codsi ay ku doonayso inay ku biirto dacwadda Koonfur Afrika ka gudbisay Israa'iil, taasi oo la xiriirta eedeymaha xasuuqa ka dhacay Marinka Gaza. Maxkamadda oo hay-adda garsoor ee ugu sarreysa Qaramada Midoobay ayaa markaasi sheegtay in Belgium ay si rasmiya u gudbisay bayaanka faragelinta dacwadda, iyadoo ku salaynaysa qodobka 63aad ee xeerka maxkamadda. 29-kii Disembar 2023, Koonfur Afrika ayaa dacwad ka gudbisay Israa'iil, iyadoo ku eedaysay inay jebisay waajibaadkeeda ku xusan heshiiska ka hortagga iyo ciqaabta dembiyada xasuuqa, falalka ay ka wado Falastiiniyiinta dhulalkeeda, gaar ahaan Marinka Gaza marka la eego. Waa hagaag. Wararka Bariga Dhexe aynu ku soconnay. Dowladda Iiraan ayaa digni culus waxa ay u jeedisay Maraykanka iyo Israa'iil, waxaana uga digtay inay qaadaan weerar militari oo ka dhan ah dalkaasi Iiraan, iyadoo hanjabad cadna u dirtay dal kasta oo ku yaala gobolka oo siiya Washington taageero militari ama mid saad, sida uu baahiyey telefishinka Aljaziira caawa. Tehraan waxay adkaysay in dhulalkaasi ama dalalkaasi ay noqon doonaan bartilmaameed sharciya haddii dagaal uu dhaco. Aljaziira oo soo xiganaysa ilo warbaahineed oo rasmi ah iyo taliyaal ka tirsan militariga Iiraan ayaa waxa ay sheegeen in Iiraan aysan ku ekaan doonin oo keliya saldhigyada Maraykanka ee gobolka, balse arrintu ay saamayn doonto dal kasta oo u fududeeya Maraykanka tillaabooyin militari ama xitaa howlo basaasnimo oo ka dhan ah dhulka Iiraan. Iiraan waxay tilmaamtay fariisamahaasi inay yihiin kuwa markaasi loogu talagalay in la beegsado, iyadoo warkana lagu sheegay inuu yahay fariin cad oo loo dirayo wadamada gobolka. Waxaana ay sheegtay jawaab kasta oo ka timaada dal darisa inay noqon doonto mid adag oo xooggan, islamarkaasna dhulalkaasi aysan ka badbaadi doonin weerar rogaal celin ah oo Iiraan ay qaado. Dhanka diyaargarowga, afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga Iiraan ayaa ku nuuxnuuxsaday caawa in awoodda iyo qalabka militari ee hadda jira uu ka sarreeyo qalabkii iyo weliba tababaradii intii ka horreysay dagaalkii 12-ka maalmood socday ee bishii Juun ee dhex maray Israa'iil oo Maraykanka taageero ka helaysa iyo Iiraan. Wasaaraddu waxay tilmaamtay in ay haysato noocyada kala duwan iyo gantaallo casri ah oo cusub, iyadoo la xusay tababaro iyo tijaabooyin gantaalada cusub ah oo dhacay kadib dagaalkii Israa'iil ay la gashay Iiraan. Hanjabaadahani ayaa waxay ku soo beegmayaan iyadoo hadallada carada huwan iyo xifaaltanka ku dheehan yahay ee ka soo yeeraya Maraykanka iyo weliba Israel, iyadoo lagu soo warramayo in ciidanka ilaalada kacaanka Islaamiga iyo ciidamada dhulka Iiraan iyo wasaaradda gaashaandhiguba isku raaceen inay diyaar u yihiin inay ka bixiyaan jawaab adag weerarka xitaa ugu yar kaasi oo taabanaya danaha ama dhulka Iiraan, iyadoo ku-xigeenka taliyaha guud ee ciidanka ilaalada kacaanka Islaamiga ahna uu tilmaamay weerar kasta oo Maraykanku ku soo qaado Iiraan inuu noqon doono mid jawaab xanuun badan laga bixiyo. Iiraan marka waxay leedahay, dabcan wayna ka warqabnaa, Bariga Dhexe Maraykanku wuxuu ku leeyahay saldhigyo military oo aad u fara badan. Marka wuxuu Maraykanku laga yaaba inuu adeegsado saldhigyadaasi, bacdamaa dee dabcan Maraykanka diyaaradtay ka soo kacaan aysan duqayn karin Iiraan. Iiraan marka waxay leedahay wadamada gobolka ku yaal, ilaa Maraykanku saldhig buu ku leeyahay wadan kasta oo gobolka ku yaal, haddiina laka soo weeraro anagoo weerarayna. Inkastoo wadamada qaarkoodba ay horay u shaaciyeen inaysan ku jirin wax qorshe ah oo Maraykanka ay ku saacidayaan in saldhigyo military lagaga duulo waddankaasi. Arrintanna waa Iiraan, Sacuudiga xataa wuu caddeeyey. Haddii aan isku dayno saldhigyada inaan tusno, waad arkaysaan Cumaan, Imaaraadka Carabta, Qatar, Baxrayn, Kuwait, Ciraaq, Syria, Turkiga, Jordan, Sacuudiga, Jabuuti iyo xitaa Israa'iil. Marka ma gaari karaa gantaalada Iiraan? Marka la isweydiiyo, Iiraan way gaari karaa gantaaladeeda. Iiraan waxay haysataa, iskaba dhaaf wadamadan gobolka, xitaa gantaalo gaari kara meelo ka mid a Yurub ilaa iyo Bariga Afrika oo Soomaaliya ay ka mid tahay. Haddii aynu eegno gantaalada qaarkood, halkan waad ku arkaysaan, inkasta oo calaamadahaasi ah waa gantaalada meelahay gaari karaan, oo macnaheedu yahay ilaa iyo Hindiya, ilaa iyo Yurub. Waxaa la isla gaarayaa xaggaas iyo Yurubta bari, Yurubtan galbeed, ilaa iyo Bariga Dhexo oo idil. Iiraan marka waxa weeyaan waxay leedahay anigu ciyaar meeshaan ma taal.
Waddan kasta oo saldhig siiya Maraykanka oo lagaga soo duulana waa duqaynaynaa. Arrinta marka waxa leeyahay waa fariin cad oo Iiraan ay dirayso. Waa hagaag, waa tahay. Inta aynu kaga gudubno wararka, markan waxaynu u gudbaynaa sheekadii ugu dambeysay ee barnaamijka aynu kusoo gabagabayn jirnay. Aalaab waxaynu kusoo qaadanaa sheeko ka duwan sheekooyinka barnaamijka aad kusoo daawateen. Waxaan idin haynaa sheeko la yaab leh. Ninka halkan idinkaga muuqda waa nin curyaana, waa nin tuugsada, laakiin hadda dacwad baa loo haystaa. Waxaa laleeyahay ninkan inkasta uu tuugsado, laakiin guryuu leeyahay, gawaari buu leeyahay oo shaqaysa, oo xitaa ganacsatada magaalada uu degan yahay suuq ku yaal ayuu maalgeliyaa. Haddaba sheekadan oo la yaab kale islamarkaasna qabsatay baraha bulshada iyo warbaahinta waddanka Hindiya aynu qooraansanno. Mas-uuliyiinta magaalada Indore ee dalka Hindiya ayaa daah furay kiis la yaab leh kadib howlgal ballaaran oo lagu doonayo in Indore lagaga dhigo magaalo aan lahayn dadka tuugsada. Laakiin intii lagu jiray ololahaasi waxaa la soo helay nin naafo ah oo muddo sanadaha ka tuugsanayay suuqa mashquulka badan ee Sarafa Bazaar. Ninkani waa 50 jir, waxaa lagu magacaabaa Mingilaal. Ma socon karin ninkani, oo wuxuu markaasi ku fariistaa loox yar oo alwaax ah oo leh taayaro, isagoo markaana si tartiib tartiiba isugu riixaya. Ninkani wuxuu la cuuriyaamay cudurka la yidhaahda leprosy ama juudaanka oo faraha ka galay, kaasi oo ka dhigay muuqaal murugo leh in ninkan dadku markay arkaan ay qalbi jileec muujiyaan, lacagna ay siiyaan, inkastoo isagu xitaa mararka qaarkood uusan toos lacagta u weydiisan dadweynaha. Laakiin haddana waxaa la sheegayaa in muuqaalkiisa iyo aamusnaantiisa ay noqotay xeelad si weyn lacag ugu helo. Markii mas-uuliyiinta daryeelka ay damceen ay u fuliyaan ninkan daryeel oo la waraystay, ayaa waxaa la ogaaday in ninka la yidhahdo Miningal uu maalin walba ka heli jiray kumanaan rubi lacagta waddankaasi Hindiya qaabka tuugsashada, isla markaasna lacagta xitaa amaha uu ku siin jiray ganacsada suuqa Sarafa Bazaar, isagoo markaasi ribo ka qaata. Baaritaan dheer kadib ayaa sidoo kale waxaa la ogaaday in ninkan guryo uu leeyahay, saddex guri buu leeyahay oo u kiraysan. Waxaa kaloo uu leeyahay laba mooto nooca bashaashta oo u kiraysan. Intaa oo keliya maahane, baabuur buu xitaa leeyahayoo qof darawal ah ayaa gaarigaasi wada, wuxuuna ka qaataa lacag kiri ah. Ninkani wuxuu qirtay in lacagtan uu ka helay suuqa, isla markaasna wuxuu kaloo sheegayaa in lacagta mararka qaarkood uu adeegsada maalgelin. Mas-uuliyiinta ayaa hadda waxay baaritaan ku hayaan xisaabaadka bangiga oo ay suurtagal tahay lacag inay u yaalaan. Waxaa kaloo la ogaaday in xubno ka tirsan qoyskiisa ay ku lug leeyihiin howlaha tuugsiga. Kiiskan ayaa si weyn loo hadalhayaa, wuxuuna uga abuuray magaalada Indore hadalhayn aad u ballaaran, isagoo iftiimiyey sida qaabkan tuugsiga mararka qaarkood buu u noqdo, waa sida hadalka loo yiriye, ganacsi qarsoon. Waa tahay, wax walba adduunka waa la arkayaa baa la yidhi. Hagaag, inta ayaan kusoo gabagabeynaya caawa barnaamijkii Qubanaha, waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbino, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda kusoo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa, nabadgeli.